Waaye.
Iga raalaw inaadeer. Erey xunna maanu odhan ee hana afqaadin. Waa ninkaa mujaahidkeen abtiga u nahay ee inanlayaalkaa erey xun aan ku dhahno hana odhan. Xushmad iyo ixtiraam buu naga mudaya annaga. Laakiin de inaadeer xusbi waxa loo yahay waa hay'ad qaran, waa hay'ad qaran inaadeer, waa hay'ad qaran.
Inanlayaal buu maxaa tahay noqday?
Hay'adda qarankana xeer baa lagu maamulaa. Haddaba fahamtay, xeerku wuxuu dhigaya inaadeer golaha dhexe iyo shirweynaha wixii lagu ogolaado ayaa la mariyaa. Inaadeer hadduu Ciro ku hayn karo ama haynaya ha hayo. Maxamed Kaahina meeshan in laga qaado cidima doonayso. Adiguna haddaad abaal u dhiganaysaa maalintii Ceel Afweyn aad joogtaad Maxamed Kaahin abaal aad u dhigan lahayd. Maalintaasuu hiil iyo hooba kaaga baahnaa. 3 bilood buu bari fadhiyey Maxamed Kaahin, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ah. Wuxuu kala soo noqday tolkii 4000 oo cod, 4000 oo cod. Saajin oo nin Samaroon Siciidana bil buu fadhiyey Awdalo, 3000 buu kala yimi. Bal isbarbardhig nin 3 bilood fadhiye, nin bil fadhiyey. Samaalana isagoon maalina beeshiisa u tegin, dadkiisana u tegin, ayuu 106,000 ka soo qaatay inaadan, 106,000. Haddaba maanta inaadan laba qaylin ku qaybsantayna bisayliskuma cawrido. Inaadeer gaadhahayow, xusbigaa Kaah baad leedahay, laabta u siidaa. Haddaanu kugu soo doonano, waar inaadeerna qabso. Haddaanu wax kaa nidhaahno, waar inaadeerna qasbo. Xusbigan haddaan doono iminkaanu xidhan karnaa. Soo gurigayga Jigjigeed nooguma yaalo? Yaa naga qabanaya? Ma wuxuu ku yaalaa Ceel Afweyn cusub? Xusbiga xagu yaala horta? Anigu yaabaya gaarhayow, anigu yaabaya xusbiga mana xafiiska barta ku jiray aanu ahayn.
Maxamed Kaahin Sacad Musaab soo habar wal.
De waa nin sibeera wala geliga dambe.
Dee Taas taa kuma darin, taanu ma ogeyde, laakiin waa ceebta taas laga xishoodiyo.
Ma he laba qayli ku qaybsatay
Wareedha inanta haddaba yara siiya aan Mursal siiye. Ka baxa muudka gala, muudka gala.
Maalin wanaagsan.
Bale Hinday ku yara socdaan Mursal siiye.
Adeer, Anigu waan idinka tegay horta. Aad iyo aad idinka qoladiina reerka lama arag adduunka nin xusbi wato le haddana xusbi kale hebel yaan laga qaadin, laakiin waxaad waxaa u samaynaysaan oo doonaysaan in Maxamed Kaahin tartamo. Waxaad u doonaysaan, waxaad ogtiin Maxamed Kaahin inaanu cod helin, inuu dhacaya ogtiin. Laakiin haddii nin cid kale ah oo dib waxa weeye dib u habeyn lagu sameeyo Kulmiyo oo nin amba maad aragtay Samaroon amba cid kale siyaasad cusub la keeno, inaad dhacasaan baad ogtiin. Horta xaqiiqadu waa taa. Maxamed lagama qaadi karo. Jacayl aad jeceshiin maahee, inaad ka adagtiin ood isaga ridi kartaan laba ninka 2000 ee cod ka keenaya reerkiisii ayaad ogtiin. Laakiin taasi noqon mayso, waad isku ilaalinaysaan. Maxamed Kaahin xilka waa laga qaadayaa. Xusbiga Kulmiye yaan lagu dhegdhegin. Kulmiye xusbi la wada samaystay buu ahaa, saddex reer baa wada samaystay. Loogadiisan deegaankaygaa sameeyeyba, loogadan Kulmiyeba deegaankiisaa sameeyey. Codkana waa loo wada codeeyey, laakiin waa lagu kala cod badnaa. Waa kii dhacay tariibkii daba u dhacayna dee nimanka Habara Walbaa soo saaray, ururnimadii ka soo saaray. Anigu waan ku ixtiraamsanay dee inuu xusbigoodii yaho nimanka Habara Wal ay codkoodii soo siiyeen, laakiin annagana dadkii hore u maalgashaday xusbiga ayaanu nahay. Meeshuna waxaanu doonaynaa anagu jeegaan galbeeda inaanu ku dhawaaqno. Inaadeer waxa weeye hadalka in lala gagabadaa ma wanaagsana. Jeegaan galbeed oo culus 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 oo miisaaman inaanu ku dhawaaqno oo waxa weye xusbigii dee Kulmiyaan boodhka kasoo jafno, siyaasad broy oo cusub aanu keenno. Ilma adeerheelo dee wadada Ceel Afweyn inaanu dee qabadsiino oo halkaa uu ka baxo xisbigaa Kahbay noqonaysaa.
Waayo Huday,
Daa daa daa, ha dhamaysatay inantu, ha dhamaysato.
Labuunbaa soo bixi doona.
Su'aal baan way ku weydiinayaa Hudayna, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabayaay.
Saaka waxaan arkayay sawir la buunbuuninayo, dhexda waxaa soo fadhiya siduu musharax oo kale yahay ama Cabdilaahi Darawal adeero aad adigu aad ugu ololeyso dhiigga u shubta runtii. Dhinaca midigta waxaa fadhiyey oo for example guddoomiye oo kale ah ninkii la odhan jiray Samaroon ee magaca lahaa. Dhinaca bidixdana waxaa fadhiya Samaale. Marka guddoomiye iyo musharax iyo bay u ekaayeen. Sawirka aad baa loo buunbuuninayay. Dhexda oo kursiga afkiisa waxaa soo fadhiya Cabdilaahi Darawal. Sawirkaas muxuu ahaa? Inaad muxuu ka turjumayay?
Inaad eer sawirkaasi wuxuu ka turjumay horta isbeddel siyaasadeed inbuu ka turjumayey. Wixii ka soo baxana shirweynaha xusbigan anigu suganaa, ka hor dhici mayno, laakiin xusbigu siyaasad cusub buu u baahan yahay. Haddii maka 2029 ilaahayna gaadhsiiyo, amba niyo Wadani baa soo noqon doona oo ninkaa Ciro ayaa mar daba tartamaya ku guuleysan doona ama Kulmiyaa guuleysanaya. Marnaba rajo male. Maxaa la dhahdaa Kaa? Maxaa yeelay Kaa codkiisu waa yarya. Markaan runta isku sheegno, reer ahaan cod badan ma haysto. Dee codkaa ku codaysan dib u eega idinkuba codka deegaanadiina ka soo baxay. Marka xaqiiqada la isku sheegaya in adeer xulufu xulufunbaa meeshan lagu guulaystaa, lagu soo baxay. Codkiinu aad buu u yaryahay. Annagoon kaadharba qaadan baa idinka cod badane, oon kaadharba qaadanoo iska seexano oo aan danaynba waxan baa idinka cod badnaa.
Oo Waxaad leedahay Arab baa Habar Jecla leeg.
Dee inaad mise cod baad haysataa? Bal halkaa soo dhig jalwadkeed, bahashaad ku codaysa halkaa soo dhig.
Codka Habar Jecla halkaa ii soo saarina, annakii Arab baan ku soo saarayaa.
Taasina way inoo dambaysay. Habar Jeclay wayna aragtaa.
Degma doorashadooda, degma doorashadaada codka ka soo baxay.
Cibraan bay ka Cibraan bay ka hadlaysaa, Cibraan yaa.
Cimraanka ma hadlaya, afarta hay kala qaadin, ma idinkaa kala baxaba? Inaadan maba kala baxdaan, ma idinkaa kala degaba? War afarta baxa buusho codkeeda halkaa ii soo saar.
Walle waa laandheerad. Walle waa laandheerad. Waan wataa.
Degma doorashada afarta baxa buusho ka soo baxay, wallaahi waa maxay markaan eegay qalbadda ay jabtayba. Aniga oo kala jab aan codba qaadanoo waxa laga yaaba qoys kastoo Araba inuu hal qof ka codeeyo oo 10-ka qof guriga ka koobanba hal qof codeeya ayaa idinka cod batayba horta idinka. Marka haddii anigu markaa waa sidaa sheekadu.
Inaad hudisay, waxaan ku yidhi codkaagu hadduu 100,000 gaadho, anigu musharaxan Jibriil Yonis waan ka takhalusayaa, Cabdilaahi Darawal baan madaxweyne ka dhigayaa. Diyaar mato halkaa miskeenaysaa?
Waar 100,000 anigoon codayn baaba boqol anigoon kaadho fiican qaadan baaba 150,000, 150,000 oo qof iga codeeyeen.
Arrin baaba
Haddaan is abaabuloon si fiican kaadharka u qaadano, waxa weeye laga dareero guryahana 300,000 codkay ka yaraan maaye. Maxaa farda la isdayo, maxaa la iskaga faani?
Haddaba hudisay, waxaan ku yidhi
30 bay 10 ku dhufatay, waa 300.
Inaad ukaadi hudisay, waxaad tidhi Habar Jecla halkaasaad saartay. Warkaagu maanta waa cad yahay, nin walba hadalkiisa waa inuu meel ku calaamadsadaa. Waxaad madaxweyne ku geynaya.
Mursal baan siinayaa muudka gala haddaba. Rediyo Mursal.
Kursi baan ku siinaya madaxweynaha, soo diyaar garow, ismuuji.
Wareere Mursal waa wadaniyo meesha hadalba uma yalle. Bal Mursalow soo dhowo, xaggaad isu maqiiqaysaa?
Haa, war inaad horta Garaad waa ku salaamaya adiga ragga halkan saaran iyo inantaa boqoradda Hudaash Hudiish iyo asxaabtana dhegeysanaysa.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Waa nin horta arrinta dee horta idinkuba ka habaatiino Kulmiyaa falanqaynaysaane, meesha faraa waa wada gelinaynaye.
Maya.
Igama xigtaan.
Falaqaa Kulmiye waa la isku dilay, gacanta la iskula tegay maalintii labaad. Xaaladdu waa qarriban tahay, maxaad kala socotaa? Bal sii daa.
Inaadeer horta maxay tahay horta xisbiyadu waa xisbiye qaran, xisbiye reeraa maaha. Oo dee sidii shalayba wadan iyo cudiyo Kulmiye loo falanqeynayo unbaa loo falanqeynaya. Xisbiyadana xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye, haykalka dowladda ay ka mid yihiin. Dee shacabka reer Somaliland oo dhanna saddexdaa xisbiya horta ku daba fayshan yihiin, ma fahanta? Xisbi afraadoo dee ma jiro.
Mursalow isug, Mursalow isug. Daheedhe Hudiisay, ma gabadha leefka soo gasha baa tay Arab?
100 baa life soo gala dee Araba inaad eerso maaha.
Ha.
War gabadha halgante ee dagaalante ee casa qurbaa laakiin joogta.
Ee quruxda badan.
Haa.
Ha.
War gabadha halaagaa waan daawan jiray baryo dhexdaasa.
War Hudiish
Salaamayaa mar kale. War Mursalow ku soco.
Warniyo Hudiish waa inantaa halgamaada. Adigu ma qaybta ciyaalka ka isticmaali jirtay garaada wadaa?
Anigu bahalka niyo ma qaybta khaniisiinta xaggaan ka joogay horta bahalka?
Ah, war Hudiish waa halgamaa weyn weeye.
War horta bahalka xaggaan ka joogay ni anigu shalay habeen baan meesha joogaa.
Ha, warniyo horta adigu meesha waad ku cusubtahay, kusoo dhawow. Markaa already niyo maxay tole xisbiyada qaranku horta xisbiye qaran weeye. Xisbigana reality haddii laga hadlo, ninka guddoomiyaha ee shahaadadii haysta 10-ka sane xisbinimo ayuunbaa xisbiga horta owner ka ah. Reality markay ka hadalno, qof ama faanisa ama falaawarisa ama taageera ay xisbiga horta awood kuma laha. Xisbiga waxaa awood ku leh oo talada iskale waa golaha fulinta oo guddoomiyuhu ugu sarreeyo. Haddii xisbiga dood iyo la yskaga qaadayo muran, Faysal Cali Waraabe, Jamaal Cali Xuseen Nuween, xisbigii nayuu cod inuu xataa magacii intuu nayuu raaciyey soo saaray baa maalintii ay kululaatay lagu yidhahdeer oo halkaa iska dhig, ma fahantay?
Waaya.
Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed waa nin halgamaa, mujaahid weyn oo asanama weeye, nin muxtarama weeye, guddoomiyaha xisbiga weeye, ahna musharaxa berri toole. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani waa taageersannahay, weliba dan baa noogu jirta Maxamed Kaahin inuu musharax noqdo. Weliba kursigana anu waa ka badheeraya, waa ku ilaalinanaa aniyo maalinta lagu qabsadana dhammaanta kulmiyaan ku wada biiraynaa aniyo, ma fahantay? Wararkaygu waa cad yahay inaadeen.
Adigoo Muuse Cabdallah.
May, anoo xisbiga Wadani maxaad ragga kala
Waa loogii Maxamedka in la isku wada ilaalinaye.
Ah, ma fahantay? Mujaahidka.
Allah Allah, maxaan idin fahmay anigu? Waa la isku ilaalinaya. Nimankan Muuse Abukor khabar jecel isma saarne. Muuse Abukor waxay leeyihin anaga danta waxay noogu jirtaa Maxamed kaa inuu nala tartamo, maxaa yeelay isagu cod badan ma keenayo, anaga isagoo nala tartamo isagu u dhacaya waan ognay bay taagan yihiin. Laydinka yeeli maayo. Kaalayo galbeed oo dhan la tartamo, oodihiisii wata 1 milyan oo cod in ka badan baa la tartamaysa.
Inaadeer maya, annagu inaan Xusbiga Kulmiye leenahay un baanu ognahay, qodobkaasaanu inaadeer ka hadlaynaa.
U diyaar garooba.
Marka waa soo koobayaaye.
Waa laydinka qaadayna, waa lagu ceeb hudiisa, xisbigii baa laydinka qaaday.
Waa nagu ceeb weeye inaanu mujaahidka xusbiga ku
Oo sababtii horeba laydinka qaaday, horeba miyaan laydinka qaadin? Ceebta hore idinku dhici weyda, maanta idinku dhacaysaa maxay tahay?
Maya, kaa waa
Yaanina Xaashiba Kulmiye laga soo eriyin oonu Muuse soo eriyin.
Dee sawnaga mid cusub dabka uga soo qaadnay.
Dee ku eegaada kaa cusub ka nag, sidiina Xaashib baa loo soo eriyey, wax weyd maaha.
Dee waxaba inaanu ilaashanaanu doonaynaa.
Dee miyay noqonaysaa inaa miyay noqonaysaa? Waanay shaqaynaynin.
Arrinka jeegaanta waraynaa horta waxaan sheegayaa, niyo horta wax walba asal bay leeyihiin, ma fahantay? Kulmiye Axmed Maxamed Siilaanyo waa ina Siilaanyo, ilaa naxariista, mujaahidkii weynaa, madaxweyne hore Somaliland baa dhalay, isagaanu ku abtirsadaa. Dad footari soo codeeyayaale xisbiga ma odhan karaan annagaa iskale, ma fahantay? Jeegaanta galbeedka la sheegayaana shalay toole Jibriil Yoonis iyo Hudiisho inan Samanaa iyo dee waa la wada socday. Dee jeegaan galbeed shalayba way jirtay, Kulmiyay soo saari lahayd iyo mujaahidiinta, ma fahantay? Markaa baasha waa la fahansan yahay. Codka wax soo saara ee xayiga ah ee qoodha ah ee laysku hollayn karaa waa codka bari ka yimaada. Halka cod ee bari ka yimaada anigu waxaa aaminsanay 10 cod oo galbeed yaa lagu dhigmaa, ma fahantay? Reality marka hadallo inaa run baa fiicane. Marka dee walaalayaalow, hana waalina ninaan bari laga soo cumaamadin. Anigu waxaa aaminsanay inaan magaranaysaa ninka haddii bari laga soo cumaamado galbeed maba hor istaagi karaba. Marka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynaha berri toole, annagu waa taageersannahay.
Haddii haddii ceelafo wixii lagu soo qalqalo, dabkii lagu shido, haddii dabkii la shido oo sidii mawliidkii la akhriyo oo halkii xoolihii lagu berbereeyo qur-aan la akhriyo, ha markaa waa fahmi karnaa baasha oo waa saasay ku cumaamadan tahay, ma fahmaysaa?
Shahaadada
Marka mawliidkii la akhriyo dee ha.
Marka mujaahidka inaad eryaan la xagxaganin, shahaadadiina ereysa uu guddoonsiiyey, isagaa awnarka xisbiga ah, cidduu doonuu dareerinayaa, cidduu doonuu soo gelinayaa. Annaguna mujaahidka hadal nooga tegi maayo, nin muxtarama weeye, wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Xisbi mucaarad waa xisbiga mucaaradka xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn. Haddii uu soo bixi waayo baalkiibuu ka liitaa, 10-ka sana uu ku mushaar qaadanaya, marka dambena golaha guurtii u tegayaaba. Marka barintu saa weeye, guddoomiyaha laga fogaado.
Abti oo wax yar halkaa kaa yar dhex gale. Horta marka hore xisbigu nimaya waa mulkiyad. Hudiish waan ogeyne, hudiishay gurigaad ku leedahay Hargeysa, Siinay guriga kaaga dhisan ee mulkiyadiisa adigu aad leedahay iyo xisbiga waa isku mid. Waa mulkiyad Maxamed Kaahin walaal ku qoran yahay. Faysal Cali Waraabe oo xisbigii wareejiyey oo loogaa magacii laga bedelay oo loogaa reer la soo saaray, waa tii golihii dhexe. Hadda eeg, waa golihii dhexe, guddoomiyihii golaha dhexe iyo golihii dhexe u wato, guddoomiyihii golaha fulinta oo Cabdi Cali Guraya iyo golihii fulinta u wato, dhammaan way ka hor yimaadeen. Faysal iyo xusbigii waa isku soo hadhay yarka bidaarta leh ee Ciidagale iyo xafiiskii iyo furihii iyo hangool yar. Faysal waa ka dareeriyey, maxkamaddaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey baa la yidhi, maxaa isku haysataan? Xusbiga UCID. Saasaa loo eegay, jaldiga sare waxaa kaga qoran Faysal Cali Xuseen, injineer, weliba injineer Faysal Cali Xuseen. Waraadeel mulkiyad qof ku qorayna noo keentay baa la yidhi ee ka daaye. Dhowr jeer baa laga hadlooyay xusbiga, xusbiyada sidaa laga bedelo, xusbi qarahan laga dhigo, laakiin maantana sidii bay ku socotay. Jaldigii casaa inaad ereed arkaysay waxaa ku qoran Mujaahid. Eeg, waa loo soo gaabiyey MJ, MJ Maxamed Kaahin Axmed.
Hadduu mujaahid iyo mujaahid ixtiraamasaan in adeer ma xume, maxaa ugu codayn weydeen? Waybaad ka u taageeraysa, maxaa xusbi kale ula soo baxdeen? Waybaad markaa mujaahidka u taageeri weyde. Haddaa inta mujaahidka u codaysaan oo idaan xusbi kala keensan lahayn oo intaad tiraadaan haddaanu Habar Jeclana anagu mujaahidkaanu wadanaa, hadal maanta nooga soo noqon lahaa ma jiro. Habar Awal baan ka hadasheen, Arab baan ka hadleen, Samaroon baan ka hadleen, mujaahid la cumaamaday buu ahaan lahaa. Laakiin mujaahid aad adiguba ka carartaad leedahay aniga keligaa waxa weeye aad igaga cararaysaa, miyay qabataa?
Dowladdii horenu bedelaynay de anagu mujaahidka mana diiday. Hadduu musharax ahaan lahaa qof lagama baydheen, xusbi kalena lama soo baxnayn.
Warniyo haya, inanta Arab maxaa inagu saliday?
Waar Arabku beryahan afka hore naga tagay.
Maxaa qaldan buu?
Dee risiqa difaacanaysa kiisaan difaacanaysa, wuxuu doonaysaan wuxuu doonanaa.
Dee Arab maanaga shooladiisa kulaalayba.
Dee shooladiisa waxaad ku kulaalaysaa marka tiri Buur Madow markuu intuu halkaa mikrofon qaatuu khudbaday siduu geelay Habar Jeclo marayo. Haddii waxaan ku faanayaa saddex xisbi qaran bayna Habar Jeclo leedahay, haddaanu Habar Jeclanay annagaa tartamayna kaligayo. Doo meesha ma guddoomiyihii Ceelaf Weyn maad u tartamaysaan? Degmada Ceel Afweyn maana qaranka Somaliland ahayn? Mee dastuurki, mee sharcigii?
Dee miyaanay runtii ahayn oo saddexdaba aanaan haysan ma inaanu
Saddexda ma haysan kartid, mid baad ku
Horta iminka ma haysanaa? Iminka Huday ma haysanaa?
Waa hudi Hudi waxay lahayd ma soo bixi karaan saddex habar jeclay, ma soo bixi karaan.
Way soo way soo Way soo baxeen, laakiin yaa soo saaray in adeer kaah iyo runta laga hadlo kaah Garxajis iyo Samaroon iyo Arab baa idinla soo saaray in ka mid ah.
Saddexdiiba ma soo baxeen Huday? Maxaa naga galay cidda noo soo saartay? Waa naloo
Kulmiye Habar Awal baa keligeed soo saartay.
Annaga dadka noo rarnaa noo sheegin ma la soo baxay
Wadani keligii Garxajis isagaa soo saaray xisbinimada. Maxaad soo saartay adigu? Mee codkaaga halkuu maray? Codkii Habar Jeclo mee?
Macquul maaha un badna, cid kastaba soo saartay wuxuu
Wareedha, qoladiina ka dee niman qabyo tara iyo nimanka
Ceela kuwii Sacad Yoonis baa ka fogo baa leeyahay. Waaye garaada meesha maxay haydee dee dadkan
Wareedha garaadow, nimankan dee qabyo tiro iyo nimankan Arab xisbiga gobolka Maroodijeex way ka soo saareen oo lacagna way gashadeen, loogada iyo calankana iyagaa leh. Dee idinku xagaa uga yaacaysaan xisbiga?
Waa Dagaalkaba kala garan maysta. Maceelaf weyn baa Sacad Yoonis leeyahay.
Ar way soo qorayaan daayo.
Waar gabadhan miski, gabadhan Arab aynu la sheekaysanay, iska reer galbeedkii waa maxay?
Waryaadhe horta.
Laakiin garaada baa leedin dee inaad garaada sumaana ma degmadiina hayn.
Tahay waa degmadeedii inanta daayo.
Iyo Caynaba.
Hudaay waa ku salaamaya Hudaay, kuwan kale la hadli maaye.
Adeer.
Hudaay waxaan weydiinayaa.
Naga yara dhegeyso.
Waar Hudaay waxaan weydiinayaa, haddii Alla ka dhigayo hadda xusbiga Kulmiyaa laga hadlayo ururka la soo saaray, ururka labaad horta heerka labaad ugu codka badan inaanu nahay ma ogtihiin horta? 26,000 baa nagaga jireen.
Adiga ayaa
Anaa Habar Jeclaa saa Hudaay horta ma ogta?
Halkuu loo 26,000 cod kaaga jiraa?
Dee hadda ha ay dhegeyso, ururkan Kulmiye hadda Ciise Muuse umay codeyn, Arab uma codeyn,
Ma labadii kun baad 20 ku dartay?
Sacad Muuse.
Ma labadii kun?
Mee Sacad Muuse Habar Jecel, mee Sacad Muuse Habar Jecel baa codeey, heer kale kuma heer kale cod kale kama seelin.
Ma Kulmiye?
Haa.
Kulmiye walaala degmo doorashooyinkooda wixii laga keenay waa lahay 2000 oo cod buu bare ka keenay Maxamed.
Ma waxaan Gabil iyo Hargeysa Burco ahayn baa looga codeeyay? Meel kale sheeg.
Hargeysa iyo Gabiley baa laga soo saaray walaalo.
Gabil iyo Burco saddexdaas qura laga soo saaray. Waxaa meel kale
Hargeysa iyo Gabiley baa laga soo saaray walaalo. Anu manaa kula baan codeey, mana codayn baanu weyn gabi kay
Burcana 26,000 baa nagaga jira, heerkan ugu faraha badnaa baa nagaga jiro, heer Daahir loo laandheeraaye, xaggee naga geysan heerkaana?
Raacin hadda idila siyaasadaha.
26,000 cod baa nagaga jiro Burcaaye oo gobolka Burco ku qoto dheer ku qorane yaad siisay?
Oo kan kaah laftiisa miyaan Gabiley looga codan yaa siisay intuu codkii Gabilemee ee kaa soo siiyey soo halkaa
Annaga Sacad Muuse Sacad Muuse gurguraya waxaana siiyey heero kaloo madega lagu Gabilay degayo oo heero badana, laakiin Sacad Muuse namuusin, laakiin Sacad Muuse namuusin saa ma ogta?
La weydiisay Jibriil Abubakar baa idiin codeeyay walaal wallah.
Wadanna codka labaad doona 40,000 baa nagaga jira kawdhe, halkan kalena waxaan ku leenahay 80 ka inta kalena Garxajis baa lahaayoo Ciidagala weliba ka codeeyey Maxamed Mooge.
War heedhe, war Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo mana maqlay?
Waxaan intaan ahaynba. Haa inaadeer.
War ma maqashaa garaadko? War waan idin salaamayaa kowdhaha.
Makaaba waa ku siinayaa isugu waa Soomaaliya.
Inaad kelmad keliya baan odhanayaa, waan second waaban idin
Waa Soomaaliya sida taabey. Waa ninkani waa Soomaali weynba gow waa bal soo noqo.
Samakaabo waar waa nin culus weeye daa.
Waa bal soo noqo Samakaabo, waa Soomaali weyn bis.
Waa Arabkii waaweynaa weeye, sii daa marka.
Waa bal Samakaabo soo noqo.
Calanka soo bedel calanka.
U dhiib baan isna uu dhacay. Samakaabo soo noqo.
Ninkaa soo qabo, ninkaa soo qabo.
Waan soo qabtay isugu, waan soo qabtay.
Calanka shaydaanka laga siiyey anu waan garan waayey.
Ninka ka rid walaa.
Oo ninkan Araba.
Waa nin Araba calankii shaydaanka sitaa.
Ninka ka rid.
Marka Arabku waa timaadeen.
Mahaashim baa ninku, Mahaashim baa.
Waa Subeer Celimaye.
Wallahi waa laandheere.
Wareedhe, wareedhe Cabdiraxmaanow.
Yaa inaadeer.
Iyo waxaan ku su'aalayaa, xusbigii Kulmiye subaxii saddexaad baa dagaal ka dhaca.
Waan garta.
Xusbiga mulkiyadiisana waxaa ku qoran Maxamed Kaahin Axmed.
Haye.
Niyahow, waxaan ku su'aalayaa, xusbiga inaynu difaacano miyaanay laxiniye inaynu kula soo baxnay saddexda xusbibe?
Waa niyo kaale miyuu iga wareegaya garaaca mise hoos baad iga siiseen miyaa waryaare?
Sidaan iska horkaa.
Miyuu iga wareegaya mise War nin ma inantaa in adeertay baan wataa niyo Najmanashaad baa ii saaranaya, waxaan idiin sheegayaa niyow ile horta Habar Jeclooy.
Garaadow. Dee calanka Isbedeshaada maxaa ku dhacay baan lahaa yamaan TikTokan ka arkayey.
War in adeer yar sug, in adeer yar sug, salla caleyh horboodane. Horta waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclooy, kolle warkii Wudiish baa idiin dhamaysay, waxba idigu dari maayo sida saxda ah. Waa run oo de hadda shir waa jiray.
Qalbigaan u ilaalinaya.
Yar sugina in adeer yar sug, salla caleyh, wixii runa idiin sheegtay jiradda ilayna codkiinu 60,000 xitaa ma in adeer ma gaadhee sida saxda. Marka muhiimaddu waxa weeyaan hadda
Adiga Kulmiye cod kaaga jira Samakaabo.
Waar ninka maxaa Kulmiye ka
Midda Kulmiye cod kaaga jira.
niyo muurka naga gal hooyada, muurka yar gal, salla caleyh, dee in adeer ma caytan karnay, muurka naga gal hadal
Ee Samakaabowna dhegayso.
Inaad aan hadlay harta yar sugdee, aan yar hadlay waan sakinaa.
Horta maya maya aan kelmad ku weydiiyo walaal, aan kelmad ku
Siida siida waay.
Adigu nin Arabaad tahay, xusbiyada xusbigaagi wuu dhacay, maxaa kaa galay Habar Jeclo xusbiyadeedii iska waraysanaysa?
Aniga may maqashaa?
Haa, siidee.
Haddaba muurka gal, annaga kaaga jawaabna, gal muurka, muurka gal.
Horta waxaan kuu sheegayaa, xisbiga ka hadday noqoto xisbi keliga aad leedahay maaha, waa xisbi la wada leeyahay. Cod baa nagaga jira annagaa hadda kule. Waad fahantaan u malaynayaa, waa xisbi naga dhexeeya, keligaa ma lihid. Waa inaad laabta taa gelisaa. Wadanina dee Wadani Garxaj baa soo saaray, kii soo saaray adigu ma tihi. Hadda eeg, Kulmiyay noqotay, Kulmiyana Habar Walbaa soo saartay. Hadday Habar Awal hadda ay odhan lahayd annagaa soo saarnay, yaa kuri ka hadal, waanu ka aamusi lahayn. Reerkii Kulmiye soo saaray ma tihid, reerkii keligii soo saaray Wadani ma tihid, reerkii keligii kaa soo saaray ma tihid. Markaa waxaad sheegataa meesha maba yaallaba. Guddoomiyuhuna waa magacuyaal, berri baa laga tuuri karaa. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Markaa waxaad leedahay sheego ee sida saxda taas weeyaan.
Saaxiib, waad iga garheshay, waad iga garheshay.
Muurka aan dhameeyo, Ugaas, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ku soco.
Midda kale meesha taala waxa weeye, Somaliland waa run, waa reere isku yimid, waxbaa la isku darsaday, waa run. Waxaad haysidii waxaan hayaa la isku darayaa, saasaa wax lagu wada yeelanaya. Kulmiyana annagu waxa weeyaan haddaanan ka helin maanta musharax walaa guddoomiye walaa ku-xigeen, horta annagu waxaanu ka qaadanaynaa dee ma jirto, laakiin musharax of course waanu qaadanaynaa, waanu la soo baxaynaa. Waa inaad taa laabta gelisaa. Markaa intay qaar halkan soo fadhiistaan yidhahdaan galbeed baa laga sameeyey jeegaanoo cod galbeed baa la madaynayaayo, hadduu ka awal noqdo oo shalay intay siyaasadna dhex martay waxaa la yidhaha Habar Awasha siyaasad waxay taqaantaa dhuljiifo hoos ka siira intaa tahay haye hadhowna gas. Marka horta siyaasad galbeed oo la aaminayaa ma jirto. Ilaahay baa run jecelo, waayo wixii daacadka maha moogti munaafaqad bay ka tahay. Sida saxda jeegaanta galbeedka waxa la aaminaya markuu nin Arabi ka noqdo musharax xisbigaa Kulmiye. Haddii aanu ka noqonayn, adeeroo annagu kuma dina jeegaantiina kuma jirno. Mid idinkii aad leedihiin oo idii gooniya samaysta, walaa ka Awal walaa ka allahuma salli calaa Maxamed Samaroon. Sida saxda markaa si dambe oo ciyaar ciyaar laysku aaminayayo jeegaan galbeed oo maalayacna ku dhisnaanaysa inaadeero ma jirto. Bahasha nedka in sidii imanka Habar Jecla ay ku tiri Cira waan ku siinaynaa codka ayagee ay siiyeen, halka ay ka yidhaahdeen bahasha haddaan nedka layska dhiibayn wax damboo lays hoos gelinayaa iyo khiyaali damboo la qaadanaya hata ma jirto. Taana taasay idiga leeyay ee sida caadiga war Ciise ugaa soo dhowow.
War
Marka waxaan wada leenahay wax gooniya ma leh.
Qodobkaa Samakabow, qodobkaa aad ka hadashay horta niyo Arab midihii ma jiraa? Arab xisbi qaabili karaana ma jiraa? Arab guddoomiyihiisii kii ka tegey ee Wadani uu Xirsi bannaanka ka qaatay soo maaha isagu taariikhyan? Waxaanad Subeer walla aanad u canjaraafayn, waxaanad u canjaraafayn, maxaan ku dhahdaa, Habar Jeclana. Dee haddaad adigu meel walba shan nin geyso oo tidhaahdo aniga maxaa layga tegey, iminka waad ogeyd urur baad lahayd, xisbi la beegsaanu ku nidhi, waa diiday, halkaasuu soo istaagay. Ina Biixi wuxuu ku yidhi war u codee ururkaaga, xisbi ku sug buu ku yidhi, yeelo buu ku yidhi, diiday. Waadii ka orday eed Cirro u tagtay, waadigii u tegey ka waadigii Xaafna uu halkan joogay. Dee san siyaasad maaha. Siyaasaddu waxa weeye haddaad isqaybiso oo tidhaahdo kolba xisbiba aan haaf u diro, inaadan cidina musharax kaa dhigi mayso, meeshaad tagtana waad ku hungoobaysaa. Sidaasi siyaasad maaha. Laakiin Arab midaysan oo codka wata oo codkiisii wax ku soo waayey weli ma hayno taariikhda.
Aad baad u mahadsantahay Axmedow.
Cid khiyaamaysay.
Balaan Ciisena yara siiyo inoo yimi. Ciisow, soo dhawow bal.
Ha. Marka ha odhan waa lay khiyaamiyey oo ma taqaannaa cod aan la ordayey baa aniga.
Aad baad u mahadsantahay Axmedow, aad baad u mahadsantahay.
Waa
Waa Samakaaba, waa kugu soo celinaya. War Ciise, soo dhawow, xusbigii Kulmiye aan warka kaa
Sani oo ninkan maba garanaya sii Ciise inaa Ciise soo dhowow.
Ciisow, niyo waa nin sideena wala saaxiibay. Niyow, maalintii labaad xusbigii Kulmiye dagaal jaafaajirkaa dhexdiisa ka dhacay. Wal soo dhawow Ciisow, halkaa maxaad warka haysaa?
Ha, yow, xisbiga Kulmiye balaaya horta kama jirte, dee baraha bulshada bay balaayadu ka socotaa.
Waay.
Madaxda ugu soo sarreysa xisbiga, madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha imika jooga, maxaa leedahay, Maxamed Kaahin iyo dhammaan madaxda xisbigu waxa weeyaan dee ajenday wada wataan. Ajendaha ay wada wataan insha Allah waa in doorashada xisbiga la galo un. Wax weyn oo kale shay golihii dhexe ee xisbiga musharax la keensado, musharax ku-xigeen la keensado, guddoomiyaha la keensado, guddoomiye ku-xigeenkiisa la keensado, waa ajenda noocaas un. Marka wax problema oo weyn oo xisbiga dhexdiisa ka muuqdaa ma jiro. Xisbiga Kulmiya waa xisbi dimuqraadiya oo xisbiyadan iminka Somaliland dee ku cusub majarahoodii looga baqayo inay burburaan ama dhibaatooyin ay kale ku dhacaan, isagoo xisbi qeen gaadhay oo ka duwan weeye. Marka hirigtanka siyaasadka ee xisbiga dhexdiisa ah, waxaan filayaa Somalilandna Kulmiyay kasoo baratay dimuqraadiyadda dhexdeeda, dee ilaa haddana Kulmiya xisbiyadii uu dhalay unbaa waxa weeyaan dee ag joog jooge, dee xisbiyada Kulmiye looga baqi maayo, looga baqi maayo, maxaa leedahay, dhibaato iyo arrimo lama yaqaano.
Ciise, waan Adiga adoo wataa.
Ha.
Ilaadeerow, dad badan oo Subeer Awal oo taageerayaasha xisbiga ah Niyo codka igu soo noqonaya ma xaggaagaa talow?
Ha.
Haa, Ciise ayaa codka igu soo celinayay. Isag Ciise, waad ku soo noqonaysaa. Niyowen waxay taagan yihiin xusbigu taageeraha kama soo hadhay, taageero badan oo xusbiga Kulmiye ahi waxay leeyihiin ilowba ilow Maxamed Kaahin meesha waa ka qaadaynaa. Muranna waa jiraa, maalin horena waa laysku laayay, ma dedi karno inaad waa xaqiiq jirtaa. Musaakana muran baa dhaco, macalxinif baa dagaalamay. Ma waxaad leedahay Ciise waxaa waxba kama jiraan, Maxamed Kaahin haddii lagu soo hungureeyo maxaa iyada inooga meel yaalla? Bal ku soo dhowow.
Inaad isla xisbiga Kulmiye gudihiisa, aniga sidan siyaasadiisa kaga warqabo, way isla waafaqsan yihiin xisbiga gudihiisa in doorasho ka dhacdo. Doorashada xisbiga gudihiisa ka dhacaysana werwer kagama jiro qof xisbiga ka mid ahi inuu, maxaa leedayay, wax helayo iyo inuu wax waayayo, laakiin nin waliba wuxuu ku kalsoon yahay awooddiisa dimuqraadiyad iyo jacaylka ay dadku u qabaan iyo xisbiga maalku gashaday inuu waxa weeye kusoo noqonayo, hankiisa uu kaga dhex tijaabinayo. Haddii uu waayana aanay taa macnaheedu ahayn xisbinimadii ay wiiqmayso ama ay wax ku noqonayso. Maxamed Kaahina sharciyan waa guddoomiyaha iminka xisbiga. Dabcan wuu dallici karaayo, musharax buu dallici karaa, guddoomiyihiisu joogi karaa. Dee waa doorasho, doorashadana xaq buu leeyahay inuu tartamo. Hadduu tanaasulayana xaq buu leeyahay, laakiin wax warwarahoo iminka weyn oo xaggiisa waxa weeyaan haystaa ma jiraan. Dee guddoomiyuhuna isagaa qabtaba shirka. Marka qof kasta waa inuu fahmo in guddoomiyaha iyo guddida fulinta xisbigu aan wax khilaafi dhex oolin, laakiin wixii kale iska suuqgelinta ereyada ah, dee rag way isku dhicdhici karaan, wax dhibaataa weyne ma jirto. Golaheena baarlamaanka waa la isku feedhaa maalin walba, meelo kale wax way ka dhacaan. Marka taa ogaada oo xisbiga Kulmiye khilaaf burburin karaa wuu adag yahay inuu soo dhex galo iyo kala shaki toonna. Hadda halkaa ma fahantay? Maxamed waa issharaxi doonaa haddii uu waxa weeye musharaxiinta ka mid noqdo xisbiga, calafkiisuu ka qaadayaa.
Ciise Ciise Horta waxaa la dooranaya Waa guddoomiye, waa guddoomiye weyn.
Qof kalena waa la mid un. Ya.
Eeg, weli musharax iyo lama gaadhin. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye saddexaad waa systemkii guddoomiyeyaasha, laakiin musharax iyo halkaa weli looma gudbiyo saan filayo. Shirkana aan dee xogaadkiisa ka helay oo waxay yidhaahdeen Kulmiye sidiisaba sanadka ugu dambeeya sharci u ah in musharaxa la qiimeeyo ama guddoomiye musharaxa la kala qaado ama musharaxu dee la calaamadiyo. Marka guddoomiye baa la jadiidinayaa bay leeyihiin. Marka sheekadu waa guddoomiyihii. Taa kana guddida fulinta ayaa Maxamed shiiriyey. Xisbigii waa la iska soo buuxiyey, especially nimanka Habar Awalo oo oodoodii wata, iyo dumar iyo caruuro iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo salaad balaayaa iska soo buuxisay meesha. Sidaa daraaddeed guddidii fulintu way shaqayn weyday, waxaanay diideenoo cod buuxo ku diideen. Waa inta la hubay hadda warka saxda ah, Xinif oo wax ka tagtageen oo madaxweynihii hore wax kaga tageen, xisbiga wax kaga tageen, reer wax kaga tageen, oo ahaan jiray guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha, inaanu guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha qaban. Qodobkaasina aad baa la isugu dagaalay. Waa qodobka labaad. Waa qodobka labaad ee siyaasado badan baa meesha yaacaya. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo laga dareemayo inuu isagu xagga Maxamed Kaahin u janjeero, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Maxamed Kaahin meesha laga tuuro danaynaya sida la sheegayo. Warar badan baa jiro sida runta hadda soo baxbaxaya. Ciise sii daadee siyaasadda uu iska caadi, waa la guwaageliyaa.
Inaad hadday maqlaysaan, walaahi bilahi tallahi, anu xaqiiq baan idiin sheegaya, weliba xogagaala maaha waxa warka ay suuqa isla dhex marmarayaan dhalinyaradu. Xisbiga Kulmiye madaxdiisa ugu sarreysa khilaaf ku saabsan hebelow waxbaa lagaa riixaya iyo hebelow waxbaa lagaa riixaya wallahi kama jiro. Hadaya in shirkani dhacana waxaa kasoo wada shaqeeyey madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga iyo maxaa la yidhahdaa xubnaha ugu muhiimsan ee xisbigu uu leeyahay. Halkaa waxaa kasoo baxi doonaana waa waxay dhammaantood ku kalsoon yihiin. Laakiin dee marka gole la qabanayo, goluhu inuu gole ballaaran yaho saameyntiisa wata yahay, dee waa sax, maxaa la yidhahdayey, in dadku qaarba si u falanqeeyaan. Anigu waxa keliyaan ogaya waxa weeye, yes, anaa idinle isbedelaa ka dhacaya xisbiga gudihiisa, laakiin isbedeladu sida la filanaya maaha.
Sida imika aa filanaysaan ay leedihiin hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Isbedelada xisbiga ka dhacayana gudihiisana waa isbedelo ay ka wada shaqeeyeen guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynihii hore. Siyaasadda xisbiga waa la abdheed garaynayaa, dhiig cusub baa lagu shubayaa, waxaasoo dhan waa sax weeye. Shirkaasna waxaa ka soo baxaya Maxamed Kaahin Axmed inuu yahay musharaxa xisbiga, guddoomiyaha inuu maxaa leedayay yahay maxaa leeyahay nin Subeer Awal oo Ciise Muuse ah, qoladuu doonaba ha noqdo, qofku doonaba ha noqdo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Musharax ku-xigeenku uu isaguna ka imanaya xagga kale Samaroon. Allahuma salli, xisbiga dhig cusub lagu shubo. Laakiin anigu waxaan idin caddaynayaa khilaaf ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee xisbiga oo Maxamed Kaahiniya ay ugu sarreeyaan Muuse Biixi oo garwadeen u ah inaanu jirin xilligan. Waxaa shax la ciyaarayana ay ku wada socdaan. Waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay Ciise, aad baad u mahadsantahay. Waxaad tidhi habay yaraatee wax khilaafoo jira ma jiro, waana dhici karaa baad tidhi. Aad baad u mahadsantahay. Waayey, anigu maanta iyo maalintii hore labadaba waxaan ogaa in khilaaf dhacay, laakiin waxaad tidhi waa dhici karaa khilaaf meesha mar haddii qoodhay isugu timi. Waa run, waa dhacay, waana dhici doonaa, waana dhici jiri. Taasi wax la yaab le maaha. Intaa halkaa aynu kaga tagno. Haddii Ciisow la yidhaahdo Maxamed Kaahin xusbigii waa laga takhallusayaa oo la sooba weeraro, maxaa inooga meel yaal innaga reer ahaan? Bal qodobkaa eray iyo laba isdultaag.
Anigu xisbiga Kulmiyaan taageeraa oo taageeradayda waan ka badheeray. Marka ma aaminsani Maxamed Kaahin inaan ku ilaalinayna reernimo, ee waxaan ku ilaalinaynaa xisbinimo. Maxamed Kaahin waxaa la reeraa inta xisbiga Kulmiye la ah, hadday reerkay doonaan yihiin ama Subeer Awal ha noqdaan ama Arab ha noqdaan ama maxaa la Samaroon ha noqdaan. Sidaa daraaddeed Maxamed Kaahin reernimo cidna kuma difaaci karto. Kulmiye dhexdiisana wax reernimo la yidhaahdo ka jiraa ma jirto. Kulmiye is Kulmiye, qofkii ay u gartaan inuu yahay hoggaanka xisbiga ka saari karaa waqtigan dheer ee soo socda ayaa laga shaqaynayaa. Dee idina nimankiina xisbiyada kale jooga ee laakiin qolada aan isku qolada nahay, waxaan rajaynayaa in maxaa leedahay dee xisbiga kule jacayl badan baa idinka muuqdo xagga xisbiga Kulmiyaha, in xisbiga kusoo dhowaan doontaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Kulmiya waa sidii la yaqaanay un, wax isbedele oo weyn oo maxaa leedahay ka dhex muuqdaa ma jiro. Waa jamaahiirtii dalka Somaliland maxaa leedahay dee hogaamintiisa lagu yaqaanay. Marka welcome. Haddii aydan xagga Kulmiye usoo soconina, dee mid keliyaan idin odhan lahaa, waxaan idin odhan lahaa war dee xisbiyadii kale hala falanqeeya howlahooda. Kulmiye waxay la tahay jaanis siyaasadeed ba ka sugaysaan, jaaniskaana ka heli maysaan. Sida xaqiiqda lagama helayo jaaniskaas. Aadna waa idin salaamaya deel madareal, ma wax kale laga sugayay?
Iyo meel wanaagsan baad dhigtay, meel si wanaagsan baad u
Aan doonaynaa Ciise sidaad rabto, Ciise sida aad rabto weeyaan. Jaaniska annagoona doonaynaa, jaaniska Wadani doonayo, jaaniska Kaah doonayo, waa in xisbiga aan waxba iska bedelin, gudoomiyuhu gudoomiyihiisa noqdo, ku-xigeenku ku-xigeenkiisa noqdo, ay sideeda xaaladdu ahaato. Wax intii awoodana kolley ilaalin karanana waa ilaalinaynaa. Horeyna wada.
War soo dhawow laa Siciid low, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Anigu ninkaa aad baan garaad ku salaamay, raggan odayaashana waa salaamay, Ciise Riyoole iyo haye Cabdiraxmaan Mature iyo ninkaa siyaasiga ah ee Samakaab. Aad iyo aad ku socda garmaqaatowdhi.
Garmaqaata, waxaan ku su'aalayaa saaxiib, soo dhawow horta. Garaad Maxamed baa la dhahaa ninkayga
Inaad salaata iska rogay, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Intiina aanay garanaynin, Garaad Maxamed Deeq baa la dhahaa. TikToka 10 habeen ama 5 habeen baan iminka joogaa. Dee sidaa iila socda halkan iyadaa waan joogaa. Intaa halkaa markaa kaga tago, Garmaqaata, waxaan ku weydiinayaa xusbigii Kulmiye ee gunta weynaa ee in badan waddanka soo xukumay, niyow dhowr maalin horena waa laysku yaran laayay dhexdiisa, walow qoodhu islaysu, maantana waa laysku jaafaajirqo. Xusbigaa waa hirig iyo hirig baa ka taaganoo iminka guddidii soo xuli lahayd qabanqaabada shirka ayaa laysku haystaa. Maxaad arrimaha kala socotaa, Garmaqaatow? Bal soo dhowow.
Salaamaya horta Garaadow, adiga waan ku salaamaya, si gaaraan ku salaamaya iyo nimanka kale odayaasha meesha saaran. Ni horta dee siyaasadda laftirkeedaaba iska mar walba khilaaf taagana, oo siyaasaddu wax joogtaa ma leh, wanaag joogtaana ma leh, labada iskugu dhow baa isku dhaca.
Xusbigana waa xusbi dee waxaan ku yidhi maa xusbi curdinaho dee xusbiyada maanta haddii khilaaf yara dhex maro la odhanayo waa isku dhaceen. Waa xusbi dhowr iyo 20 sano soo jiray, laba jeero isku xigta waddanka ka taliyey, maqaawiirtii Kulmiye iyo maqaawiirtii hore ee xusbiga soo aasaastay dhex fadhido. In la isku dhacayo, in khilaaf yimaado waa imanaysaa, taas waa taa. Laakiin anigu isku dhacaa niyo xusbiga anugu muddo dheer baan ka mid ahaa, xubin ka mida baan ahay, waqti dheerna waan ku jiray. Dee ma maqalin adeer inta xusbiga la shirayo oo gudihiisa la isdoordooranayo oo dee shirar hoose uu leeyahay waan ogahay. Oo dee intaa idinkuba ogtiin ee dee social media ka muuqata la iskugu yimi, intaa waan ogay. Laakiin wax kale oo khilaafahoo sii weyn oo la buunbuuniyo waa ilma adeerayaal ma arkayee. Xusbiyadiina curdinka isku kaya carinina xusbiyadiina.
Garmaqaatow, anigu horta xusbi ma ihi. Saddexda xusbi si siman baan u falaqeeyaa. Xusbi Kaah iyo Ciro berigii baan ahaa ay soo baxayeen. Maalintay soo baxeen labaduba ayaa isugu kay dambaysay.
Sax.
Dhuumanna maayo, ma ihi dhuumasho dhabarku muuqda. Bahasha runtu baan ka sheegaa xitaa markaan reeraha isdul taagayo.
Sax.
Waxaanan diidaa siyaasadda indhasarcaadka ku socota ee gidaarada sabadda madaxa la dhacayse meelaan waxba oolin dadka faraha loogu fiiqo.
Sax inadeer.
Ilaadeerow, Kulmiye in maalin hore laysku jaafaashirqay weynu ognahay. Maantana in laysku jaafaashirqo, guddida laysku afdhaafo, weliba Xinifoo guddoomiyaha qabanqaabada ahaan jiray loo diiday weynu ognoo lagu qabsaday hadal uu maalin dhoweyd hadlay.
Sax.
Maxaa u qarinaysaan waxaan oo dhan? Hadday jirto maatir ahaan war qoodhi way isqabsanaysaa, maantana isqabsi yar baa dhacay, waana dhammaanaysaa.
De anigu ah baan ku idhi waa la isku dhici karaa, isku dhac wuu iman karaa, laakiin anigu waxba ma ogi baan ku idhi inadeer. Waxaan ogahay hadda ma jirto oo banaanka yaalla, waana la isku dhici karaa. Oo dee xusbigu xusbi dee maqaawiir weeye, dhowr labaatan jiri jiray, ma aha xusbi yaro cusub. Siyaasad badan baa dhex taalla, xusbi soo taliyey, dhowr jeer soo taliyey, waa la isku dhici karaa. Taas anigu ma dhihi karo la iskuma dhici karo. Oo Carab iyo labadiis daan baa isku dhow, waa isqaniinaan inadeer. Taas waa taa. Adigana su-aal baan ku weydiinayaa in adeere, raallina ahow, haddaad su-aalo kala qabtana waad weydiin kartaa.
Iweydii, iweydii walaal, iweydii.
Su-aashaan ku weydiinaya inadeer waxa weeye, shalay toole waxaad ahayd xusbiga Kaah iyo Isbedel Doonkii iyo xusbiga Wadani. Sababta maanta ku bedeshay maxay tahay aad dhanna aanad u raacin? Saddexda xusbi aanad midna ugu jirin.
Ilaadeerow, horta waa Su-aal wanaagsan.
Hay inadeer, sii daa.
Ilaadeerow, nin weynoo halkaa Facebooka jooga baan ahaa, waa anigaa kuu sheegay kuudhi imka TikTok ilaa 5 habeen waa idinla joogaa. Niyow, maadaama nin weynoo Facebook ama baraha bulshada iska jooga ahay, niyahow, Ilaxaashi markuu ururka watay waan taageersanaa, Cirana markuu bannaanka taagnaa waan taageersanaa. Labadiiba maalintay guulaysteen waxaan arkay inaan iyaguna maanta ii baahnayn. Dee anna wax weynaan uga baahanaya aanay jirin, maadaamaan ahay oday Somaliland oo baraha bulshada jooga, inaan ummadda dhex u noqdo, aan si daacada u falaqeeyo, meeshay ku jirtana aan isdul taago, meeshaanay ku jirin aan idhaahdo war halkaa kuma jirto. Marka inaad dhex un baan iska ahayba ee dee maba dee goor wax la kala raaco doorasha dhowdahayna ma jirto, laakiin daacad baan ahay oo maanta mid aan ahay ma jiro.
Sax, okay, waa good, waa good, waa good. Sii daa, su-aal kale maad qabtaa?
Ma inaadana waa kuu dhameeyey. Waxaan hadalka siinayaa ninkaa la yidhaahdo ninkaa la yidhaahdo Axmed ee xagga hoose fadhiya.
Sii inadeer, sii, waa dhanta inadeer.
Maanta niyo iyo maalin horeba Kulmiye khilaaf baa ka yara dhacay, qoodhuna way isqabanaysaa. Arrinkaa maxaad kala socotaa, Axmedow?
Maaha waar waarniyow, horta Soomaalida waxay tahdaa waar berberi wax go' lagu qaada ka weyn. Dee niyo halkan nimankaa Ciise iyo raggaa waaweyn ee meesha jooga, Soomaalida waxay tiraa sakaara xaar muqmuqday aasaastaa. Dhibaatadaad qarsataana way ku qarsataa uun, wax ugu jiraana ma jiraan. Wax xisbiyahan la yidhahdaa ma jira, beelaynu nahay axsaaba. Xisbigu waxa uu leeyahay wax loo yaqaano xerhoosaad.
Maxaad ka wadaa asxaabaynu?
Inaad waxa weeye, haddii la yidhahdo Maxamed Kahin maanta waa musharax buu ka yahay xisbiga Kulmiye, waa political suicide la doonaya in lagu sameeyo xisbiga oo saaxadda lagaga tuuro.
Haye.
Caqlan wa sharcan cid yeeli kartaa arrintaasina ma jirto.
Maxaa dhacay dee? Xusbigu miyaanu sharci iyo qaynuun ku socon?
Dee inaad qaynuun iyo sharci ha ku socdee, horta marka laga hadlayo qaab, Maxamed Kaahin waa ninka ugu culus Somaliland ee fadhiya maanta ee la ogyahay xagga siyaasadda.
Waaya.
Warma maanta la soo gaadhay mise wixii ka horreeyey?
Midba.
Daaniskii waa la isboobsiiyey inaad dhankay doontaba ha ka timaadee, mujaahid cunsi, siyaasi kaa weyn oo ku booba, nin aad u samir badan online dheer soo galay oo wixiisi is cuneen maanta, oo da'i timid oo cimri yimid oo jegaantii ay baaba'day oo mataqaanaa hawla dhaceen oo reerkii axsaab u yeeshay.
Oo tafaraarq badan jiraa buu taagan yahay marxaladeedii.
Hey, gow.
Taasi inaadeer waxay keenaysaa xilligan xaadirka ah cid allaaliya cid la dagi karaa. Haddaad aniga igu tiraahdo waa nin Subeer walaatay ninka u daawaan ogolahay baan kuuli, laakiin haddaanu nin aniga nin Habar Jecli baanu cod ku ridayn sanduuq.
Dadku waxay leeyihiin Axmed waa foosto. Maxaad ku caddaynaysaa inaad Subeer Awal tahay?
Dee inaadan anugu Subeer oo raggii ugu waaweynaa baan ahay, kowdhe.
Kuwee tahay? Dadkuwa waa waaweyn yihiin, kuwee tahay?
Yaa doonaya halkaa ii soo saar ninka Subeer wala ama igula waa foosto ama ninka.
Abaqaar soo qaba Subeer Awalkiya.
Ilaadeer, dadku waxay leeyihiin ninkani waa foosto.
Adigu ayaa
Anna foostooyinka waan ka xanaaqaa markaan daaqadaha kale xitaa joogo hoosta geliya baan.
Waa kii u kaadi ma garmaqaata ile waa foosto garmaqaata waa isagu.
Maya Ilaadeer, hoostoo dhan baa lagu qoraya.
Amna Habar Jeclaa waan arrin ma isgaranayno.
Inaadan waa la iska yidhaahda qofkii foosta ku sheegayo soo ful ku dheh.
Halkan soo saara.
Haa, waa war gaara.
Halkan soo saar, waayo nimanka halkan saaran waa niman Habar Jeclaa. Midda kale anugu dee cidna maana taagin.
Maya, weligaa waad ii imid.
May maqlaysaa? May ilaar, may maqlaysaa bilaa caleeg?
Haa.
Si fiican.
Markuu dhameeyo ana Subeer Awal baan noqonayaa, ii soo dhiib afkii Subeer Awal baan ku hadlaya markaas insha Allah.
Waar anugu nin Subeer Awala oo Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciila oo Reer Shirdoon oo halkaa taagan baan ahay, Ciisow de aniga igu soo gaban maysid.
Alla yaa Ciise, waa caadiya warkaagu.
Adigoo nin Maxamed Abukar aniga halkan u kaadi.
Amba waa ku garanaya, Amba waa ku garanaya.
Inaad u kaadi saacadna shaar Maxamed Abukar
Amba wuu ii yimaadaa ninkan iyo dadka kale aan tuhunka ka saarayay.
Haa, saacadna shaar Maxamed Abukar ay xidhan maysid, saacadna nin Habar Jeclo diidan oo hor taagan noqon maysid.
Waa Nuux Ismaaciile.
Inaad wax weeye haddaad tiraa taariikhda ka sheekee axsaabta iyo ururadana waynu ognahay. Maantana halka xaal taagan yahay baa ninkaasi naga waraystay. Haddaynu ismaaweelinayna waa arrimo kale. Haddii imika uu igu yidhaahdo garaadku xisbiga ka ah isagoo wato uu igu yidhaahdo Maxamed Kaahin baan hortaada ku haynaya, siyaasadda uu ka damacsan yahayna waan fahamsanay. Haddii xisbiga Waddani uu mawduuca noocaasoo kalea soo dhigana, arrinta uu ka damacsan yahay waan fahmaya. Waxay tahay sheekadoodu in Subeer Awal siyaasadda laga blockgareeyo oo laga joojiyo oo la kala qaybiyo si axsaabta kale u galaan. Qodobkan waan kula fahamsanay, laakiin in adeerow marka aynu inagu nahay baan kudhi axsaab, anigu wax i xanibaya oo iga xayirayaa ma jirto intaan Maxamuud Xaashi u tago anigoo Subeer Awala. Haddaad igu tiraahdo gaadhiga Maxamed Kaahin ka dhaqaaq, aan halkaa istaago, deedna ninkaa Muuse Abukorna u koro, hadhowtona aan mataqaanaa Habar Jeclo halkaa ay wada timaado, heshiisna siyaasadda noocaan doonaan u dhigi karaa, sidaan doonaan u dhigi karaa. Laakiinse qofkii kalsooni leh ayaa odhan kara tafsiirkaana waan ka saaraya, kaana waan saaraya. Laakiin ninka doonaya inuu isagu is ilaaliyo ama hawshiisu ay ka kala yaacsan tahay, wuxuu taagnaanayaa waraaq baa lai qoray, waraaq ayaa lai qoro, meel baan taaganay. Marka ninkan dee platformku wuxuu falanqayn ku sameynaya axsaabtan iyo sida ay yihiin iyo mustaqbalkooda iyo waxa ay mudanayaan.
Axmedow, su'aal baan ku weydiinaya, Axmedow.
Way.
Waxaan ku weydiinayaa, nin Subeera wala baa tahay. Kulmiye doorkii ugu dambeysay Habar Jecla waa idinku dhistay. Kulmiye mujaahidkii weynaabaa Muuse ku wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed. Maxaa ku jaban haddaa dhistaanoo xusbigii uu haysto? Waxay Maxamed Kaahin baa nalagu haynaya. Yaanu mujaahidkii ahaynoo aad dhasheen ee weligii idinla shaqaynayey ee Muuse marlabaadkii u tanaasulay ee xusbigii lagu wareejiyey ee daraaddii loo eriyey raggii Habar Jecle kale meesha joogay? Maxaa diidaya, Axmedow, inaad dhistaan oo la dhimataan?
Gudmaraan samaynayaa niyo waxa la yidhi roobka inuu soo da'ayo daruur in la helaa ayaa waajib u ah. Horta in arrintaad sheegtay xisbiga saaka gacanka hadal uu ka dhacay inaan cidna laga qarin karin, baraha bulshadaad ka garataayo. Subaxa galabtaa waxaad arkaysaa reer Daahirkii oo xisbi soo furtay meel yaroo deedna ka sheekeynaya kule kulmiyaan. Waa maalinta ay wax jiraan dhaqdhaqaaq maalinta uu jiro. Inaad arrinkaa markaad ka timaado waxaad igu tiri war mujaahidka maxaad kaga baydhaysaa? Dee inaad waan kuu sheego, waxaan ku yidhi mujaahidka anugu kamaan baydhine, qoomkiisii baa ka baydhay. Marka aniga halkan aad canaanta iga saaraysa id leedahay niyo abaallaaw baa tahay oo mataqaanaa dulmilow baa tahay oo fidnawolaa tahay ayaanan garanayniyo halkeed iga eedaynaysaa adigu?
Fidno wale iyo khaayin midna kuguma sheegin. Waxaan keliyoo ku idhi, waxaan keliyoo ku idhi Maxamed Kaahin Axmed muddo 40 sannadooda daacad buu idiin ahaa, idinkaana dhalay.
Haye,
Dhaleeyadana waynu isku ixtiraanaa, Soomaali baynuna. Waana nin mujaahidoo nin weyna. Mar labaadkii uusa sharrixi lahaa Muuse uu tanaasulay oo yidhi mar labaad baan sharaxanahay. Xusbigii maanta isagaa guddoomiye ka ah baan ku idhi. Haddaad dhistaan oo sharaftaba ka raacdaan oo haddaad doontaan la dhacdaan oo dee la joogtaan odayga, waxaad naga soo qaaday dad idinku ilaalinayo oo kaahna waad eedaysay, Wadanina waad eedaysay. Dee idinkaa guddoomiyaa siiyey Habar Jeclada dee markii hore eriyey oo la dagaalamo solaadiyiintu way idiin timi. Maantana inaa Kaahin diidaan ma sharci?
Inaadeer
Inaa soo majeeste soo wada soo majeeste.
Horta inaad horta garaadow
Soomajeesta suuli buu dhex joogaa, lama maqlayo codkiisa markaanu soo qabanno.
Ay wuxuu soo qabsaday marka ninkan waa Foosto, ayuu Foosto ka saari weynaa adeerkii soo qabo.
Horta garaadow inaadeer Waaba soo qabanayo, soo qaban ninkii wax islaayalka noo keenay annaga.
Dee gaarhayow, adu habka ninkan adu yara hor ordaysaa, yara fadeexadaynaysaa, laakiin waxa kaloo dhan waa caadi. Eg, qofna reerkiisa cidi kama saari karto.
War ninkani waa nin Subeera wala miyow.
Isu inaadan wax yar gareen, haddii qof Subeer Awalihi uu Maxamed Kaahin kasoo horjeestana, dee Maxamed Kaahin rasuul maaha.
Alla yaa Ciise.
Hadda adigoo habar jeclaa, isugu inaadeer maya, adigoo habar jeclaa waxaad wadataa kaah ama waxaad wadataa Xirsi, cidi kuguma qasbi karto maxaad Maxamed Kaahin u raaci weyday. Sidaasi lamid ah, haddii boqolaal Subeer Awali inoo yimaadaan oo inagu yidhaahdaan annagu wadani baanu nahay, waan ognahay oo Subeer Awal badan baa wadani wasiira ka ah oo madax ka ah oo ku jira oo taageerayaal u ah. Waxaanu ognahay Subeer Awal fara badani inuu ka taageeri karo oo wax kala samayn karo oo dantiisa iyo siyaasadiisa ka arki karo. Macnaha qofka Subeer Awal marka la arko maaha, ma jirto shuruud odhanaysa shaambad bay ugu xidhan tahay Kulmiye. Kulmiye waa dad isfahmay iyo xisbi dad gudihiisa isfahan maxaa la yidhahdaa uu ka jiro. Haddii aad istirahdaan reernimo ku khalkhaliyana, qofku reerka wuu noqon karaa, laakiin mabda'a xisbiga inuu yeesho
War ninkani waa nin Subeera wala de anaa garanaya.
Dee ha ahaado, laakiin waxaan aad ka wareysanaysaa armaanu ahaynba, eg, armaanu Kulmiye ahayn.
Horta Horta Ciisow Horta is dhegeysan, horta inaad Ciise waxaad
Qasab inuu qofka Subeer Awal Kulmiye noqdo.
Axmed Yusuf inaadeer Axmed Yusuf erey baan ku
moodaa
Mawlid soo qabo.
odhanaya adoo raaliya.
Ninka Mawlid soo qabo. Mawlid Burcaawi soo qabo.
Axmed erey baan ku odhanaya adoo raaliya.
Horta siyaasaddii Labour Party-ga inaad iyadoo falanqayn ku samaynaysaad moodaa.
Axmed Yusuf inaadeer Erey baan ku odhanaya waa dhaadhacayaaye.
Bal Bal yar haa soo dhow.
Waar Axmed ma maqasha? Erey baan odhanaya dhacaya inaadeer. Waar gaarhayo Ciise iyo Garmaqaati iyo Lasciid iyo Garaad iyo Mooris iyo dhammaantiin waxaa leeyahay war ninkaas waa nin Subeera wala, waa nin Nuux Ismaaciila Yoonis Nuuxa reer Shirdoona Laandheera ah.
Soo dhow hay.
Alla yaa Ciise.
Aragtida, afkaarta, fikirka, odhaahda Subeer Awal isagaa bartaa noogu matala. Ma fahamtay?
Aad baad u mahadsantahay.
Labaadna mid baa idin odhanayaa nin yar oo inaadan mid labaad waan idigu sii darayaa garaadowo maayar Ceerigaabaa baa jiri jiray berigii Ceerigaaba loo magacaabay district ee Ingiriiska joogay
Haye. Haye.
oo la odhan jiray Antonio, nin Muuse Ismaaciil ahaayoo gaal ahaa.
Muu hayna
Antonia ayaa isagoo
aniga dadkan maxaa war habar jeclada Ceerigaaba degtaa horta taariikhdeeda meynay ka sheekay.
War Michael ma aha, Michael ma aha, waa Antonia kuri. Ma Antonia nama Abdiraxmaan buu ahaa mise Muuse Ismaaciil?
Waa Michael walaalkiibe, maxaa kaa khaldan?
Okay, anyway, hadda yar yeedhayso, hadda ereygaasaan ku odhanayaaye.
Dee maya, habar Waa mid aan hadlin, beraha bulshada joogin, waxba sheegin.
Antonia isagoo tolkii la hadlaya.
9 jeer baan ku yidhi gaadhi idinla dhic. War yaa wax kasta waa lagu dul sheegay.
Waar hayna
Waxaa suuqa la galay.
Garaad Mawlid soo qabo.
hadduu Ceerigaabo ka yimaado Muuse Ismaaciil baan naqaanaa ina dhegayso iyo dhegayso.
Mawlid Burcaawi soo qabo.
Haye.
Ayaa waxaa aragtay Antonio ee gaalka ahaa isagoo weysaysanaya. Say tiri, "Hooya Antonio, horta diime badanidaabay tiri."
Haye.
Ma fahantay? Marka inaadeer waxaan idiin sheegayaa gaadhahaye iyo ninka la idhahdo garaadka intiina kaleba, waar daacad arrintan iguma war Kulmiye isma haysto, waar Kulmiye isma haysto, waar Kulmiye ismuu dilin. Hadday isqabtaana daariya labadiisa carab baa isqaniina, laakiin ilmaadeerya waxaad wadaan ma aha Kulmiya isqabtay, waa dhaka kale weyn isfahansanayey. Inaad dulucda hadalkiina gala abaalna iskuma keena hadhin horeen ereygaa kuu sheegay aarsi baa isku keena hadhay innage abaal iskuma keena hadhin.
Dhaka kaloo maxaya dhaka kaloo sideeya. Aad baad u mahadsantahay, nabadgelyo waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal Moorisow soo dhawow, Moorisow.
War waan dhowey horta madasha waan salaamay dhammaantiin.
Haye.
Dee kolley guddoomiye xisbi haddii laga hadlayo cid lagu wareejinayo, ninka ugu muddada dheer ee la soo shaqeeya xisbiga Kulmiye ee xaqana ku leh waa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdidheere, oo xitaa maxaaday muddadii ugu dheereyd la shaqeynayey. Garaadow, dee xisbiga Kulmiyena khilaaf baa ku dhex jiro. Waa la ogyo waxyaabihii maanta waxyaaba u qabsoomi waayeen way jiraan. Sakaara xaar muuqmuuqday astaaye xisbigaas khilaaf aada u weyn baa taagan. Kolley sidan xogta ku hayo, dee maxaaday xisbigaasi way is hayaan. Dee horena way isku qaban jireenoo dee marka arrimaha guddoomiyahoo kale, musharaxoo kale, xifaaltan aada u weyn baa ka dhex dhaca xisbigaasi. Waa xisbi aada u weyn oo waa xisbi daa. Marka kolley arrintaasi way jirtaa. Qofka ku yidhaahdo ma jirtana waa qof Ilaahay been u sheegay. Xaqiiqada bahasha siyaasadda runtaa laga sheegaa.
Xisbigaasina khilaaf wuu ka dhex jiraa, hadda way ishayaan. Sidan anigu xogta ku haayana, dee anigoon cidna durahayn, cidna eedii raacahayn, xisbigaa Kulmiye rag badan baa soo jeediyey. Sidaan xogta ku hayo, Maxamed Kaahin halkii aynu gaadhaynay inama gaadhsiin karo. Aynu maxaa ahaydey dhinac kale u dhaamino bahasha si xisbigu usii jiro. Marka arrintaas way jirtaa. Maxamed Kaahin laftiisuna, Garaadu, sidaan xogta ku hayo, isaga inuu tanaasulay u badan tahay oo waxyaabo badan lagu qanciyo. Waa inaynu wada joognaa, waad arki doontaa. Aadna waa idiin
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Morisow. Maya, haddii la qanciyo oo waa lagu
Garaad, bay maqlaysaa? Arrintaa ka jawaabe.
Waaye.
Garaad, waxa Garaad, wararkay soo gaadhaya degdega ah, waxaa la sheegayaa madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga Wadaniba in khilaaf ba'ani uu ka hoos jiro oo laga doodayo, la ogaadayna. Yarasu Garaad, dee qosolka iga daayo.
Ku soco, ku soco, way isfahaneen, ku soco.
Ha, waxaa la xaqiijiyey in wadnaha madaxweynuhu aanu 5 sano ay naga saari karaynin marka xaalad caafimaad la eegay wadnihiisa Cabdiraxmaan. Marka tabnigii Daahir Riyaale oo xilka Cigaal ugala wareegayba, waxaa laysku hayaa niyahow ma madaxweyne ku-xigeenka inaynu u daynaa ilaa labada sanee dambe dadku leeyihin ama saddexda sanee dambeba waa xaalad aan waxba laga qaban karayn buu madaxweynuhu ku jiraa. Marka ma waxaa laleeyahay ma madaxweyne ku-xigeenkaynu u daynaa, madaxweyne ku-xigeenkiina arrinta waa ogaaday, mise qof kalaynu waxa weeyaan darjiirsiinaa? Marka in la darjiirsiiyaa la doonaya, haddana madaxweyne ku-xigeenka waa soo jeedaa. Marka arrintaa laftigeeda halala socdo ya waa dhinjir wey xaaladaas.
Garaado, Labadeeduba communicate baanu dhiibanay. Annagii Ciise ka arrimo siyaasadeed u dhow maalin dhow danta iyo siyaasadda u kala markhaati furi doonta.
Goorsow.
Aadna waa idiin salaam.
Waad hadashee, waxaa ku soo noqonay hadalka, ma garat? War waa idin salaamaya dhammaantiin, intiina xagga sare joogta.
Soo dhawow Mawlidow, ku soco, ku soco haddaba.
Ha, waar horta kole dee falanqadu xisbiga Kulmiye.
Mawlidow, waxaan ku su'aalayaa, malaa haddaad noo timiyaan qodobada ku hordhigaye.
Indoora waa idinla joogay.
Xusbiga Kulmiye miyaad lala joogtay? Xusbiga Kulmiye maxaad kala socotaa hawshan ka soo cusboonaatay beryahanba socsocotay?
Inaadaro, xisbiga Kulmiye si wanaagsan baa ula socdaa, xogagaal baanu ahay. Xisbigu waa xisbi weyn. Shirweynihiisii ayaa qabsoomaya bisha Octoobar. Guddidii qabanqaabada ayaa maanta loo ballansanayna in la magacaabo ama la ansixiyo. Already waa la magacaabay, in la ansixiyo un. Aduu xoogaa xagga taageerayaasha xisbiga iyo adigoo dee iswata ayay u qabsoo.